Lambarkaygina saas u xiraya, 12 beri buu saa u xiraya. Wakaa beelo markhaatigiisu fogaya. Ninkaan anigu ma ogi wuxuu igu yidhi dhaxal sugu kugu qortay iyo waxa la yidhaahdo damiin. Anigana waa ii afkiisa, ninkaan baa wax kugu qortay. Lacagii lambarka laygu diray ma hayo. Dadkii ganacsigaygii meel u aaday ma aqaan. Dadkii waxay ku leeyihiin lacagtaadi kuuba diray, lambarkaygina waa xiray, in laygu diray kale mar uma hayo. Lambarkaygiiba la beniday, waan shaah ka cabi waayey oo hoteelkii iska bixin waayey oo gaarigii iska bixin waayey oo kabi ka baalishan waayey. Noloshuna maanta waa ogtihiin oo waa moobiladaas. Yaa iga xidhay? Shirkaddaa kaa xidhay wi, anagu kaama xidhin, naga tag. Waxay leeyahay shirkadda Golis meelay joogtoba aniga arrintaasaa laygu sameeyey, ganacsigaygii baa lagu sameeyey, shaqadaydii oo dhan baa lagu sameeyey, naftaydii baa lagu sameeyey, maalkaygii, islaamahaygii baan u dirsan waayey biilkii. Haddii aanay marka ay saa igula dhaqantay, dee dhaqanba dhaqan buu leeyahay, qaniya qaniyaa kaa fujisa. Hadday waxayga saa u qabsadeen, dee walaal waxa weeye adduunku waxa weeye ma aha reer baa reer lacag ku yeeshay baan maqli jiray, markaasaa reerka kale gaari reer leeyihiin la qabsadaa. Dee taas golo shirkadda ceeb bay ku tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga waa Cabdisalaan Maxamuud Warsame. Aniga oo arrin ka cabanaya igaga timi shirkadda Golis oo ummadda dhan waxay u tahay dee mas'uuliyad u haysa, oo aan is leeyahay mas'uuliyad weyn bay haysaa ummadda, dhaqaaleeda haysa, wax walba haysa, ayaan cabasho ka ahay. Waxaan cabasho uga ahay waxaas laygu sameeyey, lambarkii baa layga xiray, lambarkii ayaa layga xiray, lambarkaygii aan ku shaqaysanayay oo ganacsiga ii ahaa oo anigu aan wax ka cunay oo reerayga aan biilka uga dirsanayay oo aan shaaha ka cabay kabaa ka baalishanaya baa layga xiray. Dhowr iyo toban berina hadda waa iga xiran yahay. Waxaa isoo wacay nin maalin maalmaha ka mid ah. Ninkaas wuxuu igu yidhi lambar aad ku qoran tahay oo macnaha damiin aad ka tahay ayaa lacag 200 ku dhacday. Deedna wuxuu 200 hadday ku dhacday ninkii wuu cunay. Waxaan idhi ninkii waa wacay, ninkii wuxuu lacag baa lay soo diraayey. Haddaan ninkii wacay lacag baa lay soo diraayey, lacagtii baan mooday lacagtiisii maaragtay. Wuxuu anu lambarkaanba furanayaa buy, lambarka ninka ayaaba igu filan buy oo iiga badan lacagta aniga oo lacagtaydii kaba badanba. Sidaasaan isku ogeyn. Wuu iga tegey, ima dacwoon, ima oran yow hantidaasaan kaa rabaa, hantidaasaan kaa doonaya, ima oran. Sidaasaan ku kala tagnay. Haddaan saa ku kala tagnay, maalin maalmaha ka mida oo 30kii bisha inay ahayd ama 29kii inay ahayd baan u malaynay, ayaan gaari anoo la socda safar ah ayaan waxaan damcay gaarigii lacagtii u dir. Lambarkaygu waaba xiran yahay. Lambarkayga hadduu xiran yahay waxaan sameeyey Golis baan wacay. Waxaa la yidhi lambar baad ma garanaysaa lacag cunayoo wan lambarkaas ayaa lacagta cunay. Marka lambarkaas waxaan idhi aniga shirkaddu waxaan xaq u leeyahay markaan halkaa ka gudbo in qofku haddii xataa qof la dacweynayo dee la dacweeyo oo wax la kala qaato oo gar laysu dhigto war waxaa bixiyo. Shirkaddu waxaan qabaa kan wax sheeganaya anigana aan isku mid u nahay oo aan u simanahay oo aan maaragtay laba nin oo macmiila baan nahay. Haddii aniga marka waxay soo galeen nin ganacsanaya baan ahay, in shirkaddu ila hadasho ama waqti lay siiyo oo qofkii xataa aan wax kaga doono oo qofkii la hadlo oo amaan macne kaga keeno waa qorshe. Waxaan marka igu dhacday in lambarkaygiiba la beniday, waan shaah ka cabi waayey oo hoteelkii iska bixin waayey oo gaarigii iska bixin waayey oo kabi ka baalishan waayey. Noloshuna maanta waa ogtihiin oo waa moobiladaas. Marka waxaan sheegayaa shirkadda Golis madaxdeeda, waxaan u sheegayaa in arrintaa qaladka oo laygu sameeyey oo ciida Golis hadday isoo wacday xataa Golis oo ay tiraahdo arrintaasaa jidha, waxa weye waaba qanci lahaaba. Laakiin Golisna ima wicin, inaan Golis wicinna haddii loo baahdo sharci kitaab Ilaahay baan ka xigaa. Ma garatay? Wiilkii ayaan wacay, waxaan ku idhi walaalow mada lambarka iga xiray maani? Maya anu kaama xirin. Yaa iga xiray? Shirkaddaa kaa xidhay wi, anagu kaama xirin, naga tag. Ma fahamti? Marka waxaan leeyahay shirkadda Golis meelay joogtoba aniga arrintaasaa laygu sameeyey, ganacsigaygii baa lagu sameeyey, shaqadaydii oo dhan baa lagu sameeyey, naftaydii baa lagu sameeyey, maalkaygii, islaamahaygii baan u dirsan waayey biilkii, saasaa layga xiray. Marka waxaan leeyahay shirkadda ganacsi la xiro, ganacsi la xiro leeyahay, iyadoo ganacsi bay leedahay. Haddii aan ganacsigayga xidhay iyo lacagtayda, iyadoo ganacsi bay leedahay. Marka laba odafo ma kala abaal weyn bay Soomaalidu tirahdaayo. Waxa weeye laba odafo midna habeenkii bay sarreysaa, midna maalintii baa leeyahay. Aniga hadda hadday shirkaddu waxay iga xanibto, iyaduba hanti bay leedahay, dhaqaalay leedahay, xoolay leedahay. Marka waxaan codsanayaa in arrintaa laga soo jawaabo, shirkadda maamulkeedu ka soo jawaabto oo waliba magdhow layga siiyo waxa laygu sameeyey iyo qaladka laygu sameeyey. Odaynimo iyo magaranaysa haddii laygu yimaado iyo xoolahaasaa lagaa doonaya iyo waqti qabso iyo baanu naqaanaa, laakiin waa qafilan tahay. Ninka xataa meel ma wada joogno, isku wadan ma joogno ninka, ma garatay? Lambarkiisii isagana way xireen oo waxay u xireen waaba xiran yahay, meel ninkii lagala hadloba male, lambarkiisiiba waa kaloosan yahay, lama wici karo. Ma fahamti? Anigana kayga saasay u xireen. Marka waxaan leeyahay shirkadda Golis ayaan dacwadaa ka ahay, madaxda sare ilaa hala gaarsiina Jimcaale ninka u sarreeyo meesha leh. Haddii aanay marka ay saa igula dhaqantay, dee dhaqanba dhaqan buu leeyahay, qaniya qaniyaa kaa fujisa. Hadday waxayga saa u qabsadeen, dee walaal waxa weeye adduunku waxa weeye ma aha Reer baa reer lacag ku yeeshay baan maqli jiray, markaasaa reerka kale gaari reer leeyihiin la qabsadaa. Dee taas golo shirkadda ceeb bay ku tahay, ummadda xoolaheedii haysa, hantideedii haysa. Arrintaasaan ka cabanayaa. Waxaan doonayaana magdhow inay iga siiso shaqadayda, xataa lacagii lambarka laygu diray ma hayo. Dadkii ganacsigaygii meel u aaday ma aqaan. Dadkii waxay ku leeyihiin lacagtaadii kuuba diray, lambarkaygina waa xiray, in laygu diray kale mar uma hayo. Marka ganacsigaygii ayay waxay ku sameeyeen foodo, anigay foodo igu sameeyeen. Waxaan leeyahay shirkadda cabashadaasaan ka ahay, madaxdeeda iyo maamulkeeda cabashadaas ka ahay. Weliba magdhow baanba ka rabaa weliba aniga khaladka ii geysteen. Ninkaan anigu ma ogi wuxuu igu yidhi dhaxal sugu kugu qortay iyo waxa la yidhaahdo damiin. Anigana waa ii afkiisa, ninkaan baa wax kugu qortay. War anigu ma ogeyn baan wiilka waa u sheegay, waana runtay, waa ii afkiisa, ma ogi in qof wax igu qortay, ma garatay? Anigu ma ogi oo war kama hayo. Macnaha waxaan waa u sheegay isagana, walaal anigu ma ogeyn, waa ii afkaa. Maaya, shirkaddu ima wixi, shirkaddu hadday wax u garaabi lahaa oo shirkaddu ila hadasho waa u garaabi lahaa, ilama hadlin. Nin ayaa i wacay, wuxuu lacag baa lambarkaa igaga dhacday, lambarkana adaa damiinka ah. Ninkii haddaan wada hadalana ima u oran oo ima oran walaal dacwad qaado, ninkii ila raadi wax ila raadi ima u oran. Ee wuxuu igu yidhi lambarkiisaan furanayaa oo macnaha aniga igu filanba buu hadalka igu dhameeyey, isagaaba gooyey. Macnaha qofka hadduu kuu dacwoodo walaal oo ku yidhaahdo waran waxaasaan doonayaa inaa lacagta lay doonaan rabaa, dee oday baan ahay, waa dooni karaa, waa israadin karaa, waa keeni karaa, macnaha oo ama aan jeebka ka bixiyo ama aan ninkii ka keeno haddii laysoo dacwoodo ha. Laakiin hadduu yidhi lambarkaa igu filan, haddaan maanti dhaweyd iri haddaan lambarkaa igu filan kumee, wuxuu lay diiday in lambarka lay furo. Shirkaddii walaal waa u tegay, waxay dhaheen anagu taaban mayno, qof walba igu yidhi, qof aan hadda wax weydiiyo aan xoolaha ku leeyahay ma garan karo, lambarkana haddeeraan ku tusayo wakaa sidaasuu iiga xiran yahay, tabnigaa mawjada uu iiga xiran yahay. Shirkaddu waxay igu tiri ma taabanayno nin walba, nin walba ma taaban, isna wuxuu leeyahay kaama xirin. Marka yaan ku leeyahay waxaygii oo caawa lacagtaydii iyo xisaabaadkaygii yaan ku leeyahay? Soo shirkadda kuma lihin wixii aan waayay. Waxay igu jawaabeen shaqo kuma lihin annaga, mid walba boosaa laga xiray, xaggaa laga xiray, Sanaag baa sarmaayaa laga xiray, midba waxbuu iigu jawaabay. Lambarkaygina saas u xiran yahay, 12 beri buu saa u xiran yahay, wakaa beelo markhaatigiisu fogaya. Marka shirkaddan waxaan leeyahay ummadaad u haysaan mas'uuliyad, dadku waa isugu kiin mid. Ninkii haatan wax diida oo inta la dacweeyey oo shirkaddu la hadashay oo xoolahaas xoolihii sidii ay ahayd u keeni waaya, sax waa u dulqaadanaynaa. Laakiin qof aan waxba loo ogeysiin oo aan la odhan xoolahaasaa lagaa doonaya ama ninkii la kaalay oo ama ka hadlin aan la doodin, labayada inaan haddii xataa ay in labayada isku mid baanahay inayna wada hadal siiyaanoo ee dacwad lay qabsado oo annaga horta nin la dacweeye wax loo dacweeye aan ahay. Sow nidaamku saas maaha? Ma in la xiraa aniga oo la yidhahdo adigu yaan biyaba cadiba kaa digin? Arrintaasaan ka cabanayaa. Waxaana rabaa shirkadda madaxda ugu sarraysa inay ka soo jawaabto arrintaa, oo arrintaas iga soo jawaabto baan rabaa. Haddii kale xoolaha oo ay leeyihiin iyaguna magaalada meel walba waxbaa u maraaya, dee waxoodan qabsanaya ilaa iyaguba iyagaa bilaabay, iyagoo ganacsatada, iyagoo waddanka madax gacanta ku haya, iyagaa bilaabay.